Ka furtaaba dhici karta oo wadadu halka ay gasho, laakiinse dhiigga islaamku ma qarsoomo. Waxa la yaab leh oo aad loola yaabaa oo mucjiso ah waxay tahay war aan maamulkii meesha deganaa iyo dowladdii Khaatumo aysan soo saarin oo dadkoodii uusan sheegin. Waxa ninka Garoowe waraaqahan soo saara ee isagu ka sheekeynaya qaabka ay wax u dhaceen iyo halka uu yaallo, taasaaba lama araga. Anigu waxaan ahay runtii dadka ka hela crimeka wax la yirahda inay daawadaan ama dembi baadhista ayaan aad u jeclahay. Dadku meelaha movie-yada iyo waxa ka daawadaan, waxaan u malaynayaa markaan waqti u helo mararka qaarkood waan daawadaa 10 kiis ama 8 kiis ilaa aan ka daalo. Waxa aan la yaabay ninka detailka intaa la eg bixiyey ee sheegaya halkuu yaallo, waxa ku yaala, telefoonkiisa cidda qaatay. De waxaan odhan karnaaba sheegaa ma dhaafe, isaga ayaaba ka sheekeynaya. De isaga hala weydiiyo. Haddii ay maamulka Puntland ay iska leexinayaan waxa dhacay, waa in isaga lasoo qabto, isaga la wareystaa, la yirahdo, "Okay, xaggeenay bahasha u janjeedhaay, adigu warkan xagad ka keentay?" For sure, sida runta ah, warqadan taariikhda bishii saddexaad kowdeedii iyo arrimaha kan wax isla ma aha. Dad baa wax isku soo jacburiyey, laakiinse ogaada xaqa bini aadanka, wallaahi gaalada xitaa ma qarsoomo qofka qof dilaa, ma qarsoomo qofka qof islaama naftiisa iyo noloshiisa dhaafiya. Waa la helaa markiiba, wayna soo baxaysaa tan. Idinkuna ha isku khilaafina waxaydan hadeerta idinka gacantiina ku jirin. Dowlad baa gacanta ku haysa, dowladaasaa ka shaqaynaysa. Halkani meeshii hore dadka inta layska dilo layska carari jiro, xaafadaha la aadi jiray ma aha tani. Tan maanta waxay leedahay security, waxay leedahay dembi baadho, waxay leedahay lawyeris, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay xildhibaan, waxay leedahay ku-xigeenno, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay maxkamado. Halkii inta dadka la dilo reer hebel iyo reer hebel baa dilay jirka fanayaashii ku naaxay, tan maanta waa la dabagelayaa, lagamana hadhayo ilaa maxkamad loo soo taago. Dadka ciidanka iyo dowladda Khaatumana waxaan ku booriyayaa, war walaalow iyo inadeero iyo ina hebel buuhaa halkaa inti layska dhigo, war waa lagu soo duulay amniga iyo waxa thousand ama boqolaal wiil oo kun ay u dhinteen ama dhaawac u yihiin ama magaalo dhan loo gambiyey. Abwaana muudkayga inadeer.
Ilaa lambarka ila fadhiyaan.
Okay, anaa ku saaray. Waxa magaalo dhan loo gambiyaad arkayseen iyo dadkii ku dhiig baxay. Maanta nabadeeda iyo quruxdeedii dad baa ka xun oo kusoo duulay. Cadow bay dhexda ugu jirtaa, dad cadow ah bay dhexda ugu jirtaa. Dadka reer Khaatumo waa inay ogaadaan dhinaca kasta oo laga jiro, waa inay laba indhood iska daayo, 70 indhood waa inay ku eegaan. Reer hebelow iyo ma jirto, xaggaa iska dhiga, Isaaq baa yiri iyo Majeerteen baa yiri iyo heblaa tiri iyo Dhulbahanta ordi iyo waxa naga dhaafa. Securitygu waa inuu indhaha ula kala baxaa magaalada, cidda joogta, cidda ku socota, cidda imanaysa, cidda inoo fadhida gurigan. Waa inaynu ogaanaa aboor baa meeshan lagu soo dhex daayay, gafanayaashii baa meeshan ku dhex jira, waxayna doonayaan wixii ay hore uga barteen.
Kiisku magaalada kama dhicin. Magaalada amnigeedu waa 100% naadir ayaan halkaas ka saa.
Maya, in adeer, sideedaba baan ka hadlaya.
Inaadan ninkan eeg Samsam, inaad eeg Samsam, inaad dhegeyso, inaadan ninkan Garow waa laga keenay.
War ninka waan ogahay.
Garow waa laga keenay. Aniga hadda luuqa xataa laygu soo daraya, ninkan Garow waa laga keenay.
Waa ogahay, waa
Meesha waa la keenay ah.
Ninka sow lama cadayn inuu xalay Garowe joogay, soo maha?
Yes, reerkiisi baa sheegaya.
Garow wuu joogaa, xaaskiisa
Ereyga
Haa, marka waxaa isqaabilaya ee Samsam adaa wata adaa watee waxaan kuugu kabayaa isagoo la suuray, waxaan kuugu kabayaa Samsamey, haddii la sheegay ninku inuu xalay Garowe u hoyday oo hotel Garowe joogay iyo cadaymaha sida ninka loo dilay ninkani ka warramayo Geylana ee sida ninka loo dilay waxa
Samsam, mid baaban kuugu darayaa, muran ku jirinba.
Markhaati buu ka ahaa, wuu joogay.
lala dhacay In baastooladii laga qaaday markii hore, in telefoonadii laga qaaday, in markii hore la jir dilay. Dee marka arrintu soo kuma cadda falkii Garowe ka dhacay inuu ka warramayo?
Yes, ninkan eeg, fiiri, waxaan rabay ereyga inaan ku dambaysiiyo.
Eeg. Eeg, eeg, dhegeysta, eeg, eeg, inaadan eeg iyarkaadii eeg. Horta laba sababoodna ninkan waa loo dilay. Ninkan maalintii dhaweyd ee ra'iisul wasaare Hay so waay waay waay.
Ani aan soo dhameeyo runta adigu qaado markaa. Inaadeer eeg, arrintaa waan ogahay, meel baynu dhignay. Ninkaa sheegaa ma dhaafto, gurigiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii iyo dadkii xalay ilaa shalay uu la joogay baa sheegaya. Waxaan maqli jiray pizza delivery baan maqli jiray yaa.
Dead body delivery baa laynagu sameeyey, ma fahanti? Mayd baa laynoo soo xambaaray, gurigeen laynoogu keenay, waana baadhayaan. Waxaan kugu idhi howlaha dowladda u taallaa. Halkani ma aha meeshii cid walba iska socon jirtay. Amniga aan ka hadlayaa bixino waxa weeyaan imika iyo berri iyo beri dambaba amnigeenna cidda dhinac kasta ka imaanaysa waa inaynu ogaano oo qof kasta lix indhood lagu eegaa, iska daa laba indhoode. Waa fahantay bixino hadda soo maha waxaan ka hadlaya?
Yani hadda wax soo socdaane hadda hala diyaar garoobo, waa sax wey, waa qodob.
Yes, ha ninkaasna dowladda u taallaa shaqadeedii. Halkani maxkamad bay leedahay, halkani dowlad bay leedahay, halkani NNS security bay leedahay, halkani horey u soconaysaa. Ilmaada reyaal taana waa arkaynaa been inay tahay in waraaqahan iyo Etoobiyaan iyo innaga in cadownimadii laynoo hayay banaanka lasoo saaray. Waad aragtaan reer Qaatumow, indhihiina fura oo toos wax u eega. Waan idin salaamaya. Ninka allaha soo
Ha een ha bal ku soco Suhuuray, ku soco. War bal inaadeer, bal dadkiinan hoos fadhiya shaashadda garaacooda barnaamijka live goolka qarxiyo sheergareeya. Idinkuma alwaxyaa tihiin waaye, waa bal dabka saara baasha.
Inaadeer, laba eri kaliyaan dhahayaa arrintan, inaadeer way iska caddahay.
War nabadoon Waa ku siinaya nabadoon, waaya ku.
Waa body carry baa la yidhahdaa, waa meyd inta la dilay lasoo qaaday. Mideeda kale waxa kaloo ku cadaynaysa, wuxuu yiri moobeelkii baa laga qaaday. Booliiska Khaatumana hadda breaking news sida newsyadu sheegayaan moobeelkiisi wuu dul yaallaa, ninka cidba kama qaadin moobeelkiisii. Horta taas waa taa. Ninkan in la dilay oo la rabay in la yiraahdo Lascaanood lagu suurad xumeeyo, laguna yiraahdo Khaatumo, la yiraahdo argagixisaa joogta ayay ahayd. Haddaanay meesha wax ka jirin, sidee bay saxaafadda Hargeysa markiiba u wada qaadataa? Sidee buu isagu faahfaahintii loo dilay u caddeeyaa? Halkaa waxaa kaaga cad dhiigga islaamku inaanu qarsoomin. Ninkaanu inaga inooma shaqayn jirin, qofuriyad dhulkeena ku taala ma shaqayn jirin. Wuu yimi, ra-iisul wasaaruhu salaamay, wuuna noqday sida caadiga ah, meel kalena lagu soo diray. Laakiin reer Khaatumo waxa weeye inay isku canaantaan halkee buu ka soo geli karaa meydkan la sidee la laalaadinayo jawaanka ku jiray, xagee buu ka soo geli karaa? Intaas ayaa la rabaa in la baadho oo la isku canaanto iyo wadooyinka laga soo geli karo, ila dadki waa yaqaaniin, laakiin
Dee walaal, eeg eeg Suhuray, eeg Suhuray, walaal dhegeyso. Sida macnaha ciidanka SSC ay u adkeeyeen ammaanka xuduudahan maamulkan Hargeysa, saynu u adkeynay xaggan Puntlandta iskagamaynaan adkayn. Meesha ugu khatarta badan ee khatartu inooga imaanaysana waa dhanka Puntlandta.
Absolutely.
Ciidankuna xaggan isha waa kuma hayaan, xaggan unbay ku hayaan. Eeg, fahan macnaha inaad waddooyinkii baa iska wada furan.
Waa intaas. Marka reer SSCO waxaad ogaataan oo la socotaan ninkan in meel inta lagu soo dilay meydkiisa lasoo raro, lasoo qaaday, la rabay in lagugu shaabadeeyo.
Wareer, assalaamu calaykum, waan
Faahfaahin laga bixiyey. Adduunka maynaan arag meyd inta iyadoo aan maamulkii meeshii meydka laga helay, xataa maaha Gooja Caddee, galbeedkay xigtaa, waa meel ka fog baa la yidhi. Bal waynu arki doonaa warka inaan ka hor dhicine. Maxaan ku dhahdaa, ayaa lasoo qaado, lasoo rarayo, halkaa la keenay oo meel baadiya lagu tuuray si lagugu shaabadeeyo. Dee inaguna maamul baynu haysanaa, maamulkeena arrintaa ka warbixinaya. Ninkii isagaan sugin xataa maamulkii meesha haystay ee dowlad goboleedkii aan ka warbixin ayuu faahfaahin kasi bixiyey. Taana maxaa keenaysa? Ilaahay subxaana watacaala dhiigga bini'aadanku ma qarsoomo, isagaa qofka ka hadlaya. Marka waraaqahan oo dhan kala dega, sawir ka qaata shaabad, sawirkan iyo waraaqahan uu soo dhigay ninku qaata. Waanan idinka baxay, ku socda ninka abwaankaabaa rabeen oo hadle.
Arrimaha dambi baadhistana
Salaamu calaykum.
Waayahay, inadeer, bal war bal nabadoon siiya, nabadoonka siiya.
Anigaa le, anigaa le, War Anigaa le, bal suga hay.
Ah, ku soco nabadoon.
In adeer waa Ruusha horta waa Ruusha horta aragtidu inayna ka lunto ma aha oo aadina ka dudaan toobiga.
Ku soco, ku soco.
Warkan horta warkan wuu cad yahay, wuxuuna ku cad yahay waxaa la eegaa qofku mararkii ugu dambeysay cidda uu la socday ama la saaxiibka ahaa ama ay isku dhawaayeen qofkaasi markaa ama marka hore aan la shaqayn jirtay. Qofku markuu qof la socdo, qofkaa ka tago, qofkaas cadow buu yeelanayaa. Ninka kani marka hore inaga inooma shaqayn jirin, Puntland buu shaqayn jiray, Garow ka shaqayn jiray, nin degaankeena ka shaqayn jiray ma ahayn. Markii dambena xilligii ra-iisul wasaaraha nin yimi buu ahaa. Waxaan haddeer arkay sawir uu la sawiran yahay nin kaloo Cabdimadoobe iyo ninkii la oran jiray, ii sheeg, muxuu ahaa, ninkii la oran jiray Diyaano ee booliska haysta baan isna arkay isagoo la sawiran. Marka muhiimadda, maadaama ninkani nin safiir ahaa, xogayeen ahaa, waxaa khatar inuu xogo badan hayay oo dhanka Puntlandta nin saameynna la ahaa, ninkan nin aqoon-yahana maadaamuu ahaa, sidaasay horta ninku qaybta mulaaxo kusoo gelaya. Marka anu nimankaa meel ugama wado kiiskaa ama meel kale ha la keeno ama buura ha la saaro ama nimankaasi, anugu waxaan qabaa kiiskaasi inuu xaggaa ka yimi. Innagana waa inaynaan, maadaama uu baaritaan socdo oo maamul leenahay, arrinkaa maamulkaa soo saari doona.
Caddayntiisa keeni doonaa warkaa xaggaa. Marka inagu taa ma geli karno, ma qodi karno, inagu ma oran karno saa iyo saa iyo hadda anigu ma bixin karno. Laakiin maxaa muhiima? Laba arrin la isku baraarujiyo. Sida uu hadda qof sheegay uu yidhi hal dhinac baynu eegi jiray, bixin miyuu ahaa?
Halo, waan islaamay.
Aadeer, waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Naa naga deg, maxaad ahayd? Waanu ku salaanay lahay, maxaad ahayd adigu? Naa maxaad ahayd? Naa naga deg, naa naga deg, waxaana soo dhawaan, naga deg inaade. Xagee khayla noo ku soo inaade.
Marka waxaa dhici kartaa inaynaan anugu hadda waan dalka waan tegey, dhinaca xabad checkpointi ma arag, ma arag wax checkpointi ah, waayo dhinaca checkpointiyada in la adkeeyo weeye. Dadku waa dad iska faraxsanaa bay ahaayeen, dadku waa dad ehela, xoogga lama saaro. Marka dhinaca waa in xoogga la saaro horta, arrinka maamulka lagu dhiiriyo oo sida
Oday libaaxa laas qorayoo soo qabso. Maamul baa dhashay, ma lagu sheegay?
Samsamey, sug. Marka muhiimaddu waxay tahay in dhinacaan horta xoogga la saaro weeye, iyaynaana ka hordegin dadkan, ayaan laga lumin oo wixii qofku khibrad ama hayo ama ay la tahay aragtidiisa inuu si caqliyaysan wax laga faa'iidi karo uu soo gudbiyo. Anugu waa qabaa, waxaana qabaa ninkaasi nin saameyn leelu ahaa meesha lagu magac dilayo. Waynuna arkina iyagoo le meeshaasi nabad ma aha, labada dhinacba arrinkaa way ku doodaan. Warqadee diray ra-iisul wasaaruhu leeyuusan iman meesha, amnigeedu ma fadhiyo meesha, layskuma halayn karo, maadaama maamulkii la aqoonsaday meeshan la waa meel amniya, hay-adaha caalamka iyo safiirada la ka howlgalaya hadaha gargaarka ba arrinkan lasoo dhigay miidiyaha kana. Ninkana waa nin loo xilsaaray, aad moodaysid inuu lasii diyaariyey siduu uga warbixiyey markiiba Geylan, siduu uga warbixiyey. Waa nin activiteta miidiyaha aada saameyn ku leh, wararka soo gudbiya, la dhegeysto. Marka ninkaasi markiiba saas ugu dhawaaqay sidii nin xogta hayay oo kale, waayo haddii arrinka kan aysan iyagu waxba ka ogeyn.
Dee inaad Xogta wuu haye, eeg eeg.
Wuu hayey, yes.
Inaad xogta wuu haye, baaskoolada in laga qaaday yaa u sheegay xitaa?
Yaa Waxaasoo dhan baastoolada telefoonka laga qaaday, waxaasoo dhan waxaa ahayd in maamulka Khaatumo uu arrimaha soo gudbiyo.
Wuu hayey inaad.
Markaa wayna ku cambaarayn lahaa, innagana arrinkaa waa layna ku eedayn lahaa.
Hadar ma qaataan.
Hortii warka bal hala ii sii daayo.
Waayo, waar bal abwaankan soo dhowow, ninkan abwaanka ku qoran tahay soo dhowow.
Bal waa ku socda, raalli ahaada, qol ay fawdaysan.
Ma kool baa soo galay? Waraa shaashada garaaca dee, baalka leef goolka qarxiya ku soo.
Marka inaad aragtida ayaan lagaa duubin, si fiican baa u daadihinaysay Ruushow.
Nin hortii
Marka waa kugu taageerayaa dadkana.
Nabadoon.
Kabtano, waan kuu soo laabanayaa walaale, hawl yar baan qabanayaa.
Waaye.
Nin hortii waa mahadsantihiin.
Waaye, inaad wixii xoogaad soo heshana nagula soo noqodee. Waaye inaad.
Waa mahadsantihiin horta dhammaantiin. Marka hore niyow horta kiiskan kiis weli ma taqaana meel uu ku raad yeeshay la garanayo maaha. Dee innagana qof kasta wuxuu maskaxiisu ka dhiibanay. Weliba kale labada maamul.
Waar adu mareer SSC baa tahay inaad.
Weliba labada maamul.
Waar bal ii kaadi, ii kaadi inaad ii kaadi. Adu mar wareer abwaankow, adu mareer SSC baa tahay?
Aniga soo ma aha.
Mise mise reer Puntland baa tahay inaad?
Reer Puntland baa ahay, cadaalad baana ka hadlay.
Waaya, inaad waad mahadsan tahay. Bal ninkan wariyaha cidda u sheegtay baaskoolada in ninkan laga qaaday intaan la dilin, in la jir dilay, in halkaa la dhigay, annagii aan ogeyn, isagu seebuu ka ogaaday? Bal nooga jawaab.
Aan kaaga jawaabo. Anigu horta waxaan qabaa Faarax Geelan waa degdeg. Arrinkan dee Faarax Geelan waa lala wadaa. Anigu nin reer Puntland ah, waxaan nabcahay xaqiiqdan jecla, soo ma garan. Ninkanna kiiskiisa labada maamul ee maaragtay Khaatumo iyo Puntland bay u taallaa. Haddeena inagu dad dhalinyara iskana inaan wax iska falanqayno oo maaragtay qof kasta iyo maskaxdiisa iyo maahane wax kaloo maaragtay.